Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba hameenkii xalay ay ilaa iyo hiraabtumo ka gubday roobkii guka, walibana saameyn weyn uu kareebday dadka barakacayaalka oo ku noolaan kaamamka ka taran duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona hataa wajahday xaalad nolol xume oon ka horeyta intii oon haysana meel gabaadku ku weeldhadaan waana ku harsadaan roobta iriida iyo weliba goboobka. Kaamka Alaamin weliba uu sukumidaya kaamateeda ka talan duleedka magaalada Baydhabo, walibana ka noola dad litiyo lihadan dhamaystirnayn oo hindhoolyaale. Hamiinkii xalay waliba aan haytay hamiinku duwan habeenadii kale manateedii hota ka jaraan waliba ay kusuubsanyina bacyaal iyo weliba baakida. Walibana dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hay'ado samafalka iyo kucodsadana hanti gargaar degdegayo hala deeraan.
Waa ka Ilaahay inka bari hata mooga jududugali mada anta si atan fidi bata biya ka fidi wala ngonena tanta ka fidi haan hata jaga fun e hani ko bahaya ili hoba nu surungna biyo shalalakniile ay meel nu surungna waasna dhibaato eednin hay.
Biyon rafaadsan nabaya Ilaahay amaadee dawlada barakaysnayti hani deertoy kaamateedan hani deeroy adi bargoyt dhab kana siin bargoytan dhab inta moodiye roob intu kodhe wal ningudil roob fidhino waa kani baryohay mayan baagnaa erzaag iyonay beese un walka gadana iyonay kan balaas i wanun ka ifnon baagno oo joodiri iyonay sariir mankay kan hoob waa ku sariir ka jirta ka use.
Langhaan dhah fadhii handha an qabna een aragday geek meel usan dhagaagaa un lahaana neef intaa ku qabsadaa gadadaa un lahaana een balaantaana guryaha haagaas een may dhigaase dharaad dhagaas hooba waayta hanagadaas to haabi nfoofaas dhibkaasaa qabna.
Degdeg ee haniili deerta ba'da maqabna, gatolyoonka kale maqabna, biyona qaadohay shiid elentisa barii kuweydiini, jidgaan elentisa barii kuweydiini, baahdanin dheer heyda samafalka gargaarka inti gargaar haniili deerto fadaan Ilaahay gargaar.
Hay'ado samafalka, ulmaa udiinta, odayaal dhaqameedka, maamulka Koonfur Galbeed may baa ku codsadaane oo baaqeen diraane gargaar bini'aadamnimo ini haniinfidiyaan wal alla waliyo awoodaan koley dhibkun Ilaahay noo qaada kor. Kaamkun may baka noola dad hindhoole e waayaliin asayley agoonley inta baryahay tika rafaadsan langlama udub suray baado kor ku saaradi IOM lama sano ku hor baado yaniin dhisti oo alwaaxyaalko la jareen alwaaxyaalkii burbureen baadi noo buubti haaniya iska shisheegnay lama udub laka dari rafaadka sag dhafadhiina.
Saciid Usmaan Gaabo oo ah guddoomiyaha kaamka Alaamin ee magaalada Baydhabo iyo weliba uus telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan sharaxay qaabkii ugu noolaan hindhoolayaalka ka jiran kaamka talan duleedka magaalada Baydhabo. Walibana uu hay'ado samafalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka uusu ku codsaday hanti gargaar degdega lah la deera maadaama bili barakaysnayd ee Ramadaankan iyo wajahanta.
Uu ku lisa roobkii neegobadaw gale geeka oo 5 saac ya noo feeri. Alxamdulilah, sariir fayle maqabna, walshiida waa ka jiifdaani, joodurka fayle maqabna, sinyeerka fayle maqabna, bacda oo nina siyaw samafalna siyaw maqabna, raashin manin yaala. Haddana may foodaani soonkii oo aragday ransheero rabalaan la eraay oo foodaani yaadilaha Soomaaliyeed i walgorodka, ulmaawdiinka, hooyooyinka, shirkadooyinka dhammaantiyo may fadaane si dhaqse indhoolayaalkun biyo ka dhajiifan biyo ka dhajaran isii macaraga haytan minete halaawan dudumeyn wal hayna male, laakiin owlaad minoo dhiman, dadna manoo dhiman. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi iska leh. May fadaane si dhaqse wal nininkogobada nininka gargaara.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, duleedka magaalada Baydhabo.